Waaya, bismillaahi araxmaan raxiim. Arrimo badan baa halkaa uga hadlayaa maanta. Arrimaha uga hadlaya waxaa ka mid a Majeerteenkii oo gabdhihii ogaadeen si xun u caayaya, xitaa islaantii maamalyuunaheed oo ka ooyeysa, ninkii AJ familiga ahaa oo fulinimadii nafta adduunka ay haysa fulinimo, oo ninkii waalidiinta caayayay, gabdhaha caayaya, Xaliimo Khaliif Cumar Magool caayay ee lalahaa mataqaanaa Harar Xasan ina Khadiijo Xasan, Khadiijo Xasan yidhi adigaa naga mas-uula, adaa naga mas-uula. Qofki wallahi abti, wallahi bilaa abtiliibaan ninkaasi laba qof bay kala yihiin. Innaa lillahi wa raajicuun. Siduu isu bahdilaya ma oga. Dadka hostage baa laga dhigay, laheestayaal baa laga dhigay. Waaya, arrimahaasi codadka idin maqashiin doonaa sida laisu dhiiqeeyey Majeerteenkii gabdhaha ogaadeen caayaya iyo ogaadeenkiioo si adag uga jawaabay. Horta reerkan oo Maxamuud Saleebaanka ah ayagu tabartooda macaaya xagga way ku boodayaan. Abtilimaan way caayaan oo Majeerteena waxay caayayaan, ilahay maamulyuuna Majeerteena way caayayaan, AJ iyo naagtiisa way caayayaan, ee Ilaahay kuma sabadide Mariixaanka way caayayaan, Dhulbahanta way caayayaan, qabiilado dhan way caayayaan. Hase yeeshee warka aan halkaa usoo fadhiistay wuxuu yahay gabadh ilaahdo qaaladan oo hadlaysa arko qaylinaysa. Arrinkana wuxuu ku saabsan yahay Raaga Cabdi oy gabar tiri ilmo iga dhalay. Waa ninka qaaladan qaba ee kaamirmaanka ah ee youtuberka ah iyo waxay tidhi ilmo iga dhalay. Su-aasha waxay tahay, ma runbaa ma beenbaa, ma asaa ka dhalay? Bela kociyaadhay. Waxaa arkay rag wad wata, waa uu eg yahay, waa uu eg yahay, gabdhaa dhahay lagama yaqaana. War waxaas adduunka ma shaqeeya akh. Waa uu eg yahay, lagama yaqaana, waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Bela kociyaadhay. Arrinkaas arrinka weyn baaba meesha yaallaba. Intaan laga hadlin waxba iga dhalay iyo wax igama dhalin iyo raagaa dhalay, mid kalaa dhalay, gabadhu hadday leedahay waa sinaystay, xukun islaamiya hor yaallaba oo ah in la xidmiyo. Arrinku meel ka fudud buu yaallaaba. Aniga Daahir marka la yidhaha intaa ka aqaan Raaga Cabdi iyo qaaliladan labadooda waa macsiyaysteen, madaxayga sooma gelis intaan ka aqaano, laakiin waa bini'aadam soo maaha. Haddaba baashu waa iska fududee, maxaa lo maxayse qaali u qayqaylinaysaa? Maxayse naagtaan meelaha uga hadlahadlaysaa? Warkaasi warka fudud baaba idin hayaaba, maba u baahnaba, waxaana hadal badan uma baahnaba. Haddau ilmaha ka dhalay DNA baa laga qaadi, South Africa loo diri, CID tegaysaa, DNA la soo qaada, South Africa loo diri, waa la soo cadaynaysaa. Diyaar wey DNA laga qaado, nin diidan ma aha. Ma fahamtay? Haddii ay ku caddaatana xukun islaamiya ku dhacaya. Hadday ku caddaaweysana naagtan laba gorraba xukun islaamiya ku dhacayo. Gabar sinaysato, sina ku faanaysa weysana, cunugaa laga dhalo, sina laga dhalo, wacalnimaa laga dhalo dhahaysa weeye. Hadda shareecatu islaam bay mareen naagtaas. Marka innaga yaan la buunbuunin. Qof sino sheeganaysa sino oo kale waa sinaysto, hebel baa aan la sinaystay, wax inta meela soo fadhiisto la buunbuuniyo ma dhama. Aha, laakiin anuu raagaan aqaanaaho, inkastoo nin ragaya wax kasta ay ka imaan karaan, ismalihi raaga intuu gabar u tegey uu la soo sinaystay uu ka ilma dhalay, ismalihi hadalka meel iga qora. Raaga ilma naag sine uga dhalay. Hadda ka horaa wiil oo fanaan ahoo em xabli abtu ahoo Dhulbaanta oo qaalida yaa wuxuu guursaday gabadhii Cabdalla Yuusuf Hanuuniye. Dabeetana anaa waxaan ku idhi, haddaa Yurub tagta abtiyo, markuu soo dhoofaayey, haddaa Yurub tagta gabdhaha waxay iskaa dhahayaan way kufsaday, anoo reebo baalka xoog iga qaatay. Dabeete maxaa igu dhacay? Waa lagu xirayaa baa idhi. Oo abtiyo wuxuu dhahay, em Xabiib miyaa nin wax kufsada ah? Booliiska muwaalan yihiin, booliiska nin wax kufsadaan ahayn yaa u sheega.
Dabeetana ninkii meeshii waa yimid oo wixii baa ku dhacay Denmark markuu yimid. Dabeetna habeen baa la xiray. Dabeetna waan baxay, halkaan ka tagayo Denmarkaan aado, wiilkaan soo furdaamiyo. Intuu qoslay wuxuu yidhi, "Booliisku may waalan yihiin? Ma u sheegta abti em xababni wax kubsoo maahane." Tooreybi toorey wuxuu yidhi ii wato gacanta saa uga haya gabadha yah miyay leedahay? Uu yidhi nin dhammaan gacantiisa toorey ka baxsho anaa haymin booliiska qaadanaya. Booliiska markaa u turjumay qosol la dhaceen, waxay yidhahdeen, "Waa fasax, waa fasax ninka runtiis." Marka waxaa weeye waa wax kale ee Raaga Cabdiyaa naag xaaraan kula seexday iyo qaaladan baa nin la xaaraan kula seexatay. Wax caqligayga ani gelaayo intaan ka aqaano dadkaasi ma laakiin waa bini aadani, anigaana difaac u noqone. Gabadha in la xijmiyo horta isu diyaariso. Horta hal tani dood baa ka taagan, hebel baa iga dhalay iyo hebel baa iga dhale. Horta gabadha ma ogosho? Ma tiri waa macsiyeestay oo macsi baan ku dhacay? Gabadha ma taaganta? Hadday haddaba macsi ku dhacday oo looga ilmo dhalay, shareecatul islaam maxay ka qabtaa weeye su'aasha. Qof macsiyeestay amay leedahay gabadhu, amay leedahay gabadhu, ninku waa i guursaday ee wax xitaa meherxadkii uu igu sameeyey, sidaasuu iiga ilma dhala, almay leedahay? Horta ma leedahay gabadhu anigu dhab dhubuq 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 xaaraan dalaq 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 cunug uur bac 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 cunug fataq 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 ma leedahay horta? Ha ha, shareecatu islaam maxay ka qabtaa qofka macsi ku dhacahay? Shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Gabadha ma horaa loo soo guursaday? Maxkamadda waxay u fadhidaa kiiska. Gabadha ma horaa loo soo guursaday mise dhubuq dhubuqdii ugu horraysay tanay ahayd? Haddii hore loo soo guursaday, shareecadu waxay ka qabto culummadow ha lagu xukumo gabadha. Haddaa hadda ay tahay dhubuq dhubuqdii ugu horraysana, shareecadu waxay ka qabto gabadha ha lagu xukumo. Aha. Marka soo dhowaada, waxaa weeye ha loo codeeyo intaan barnaamijkaa la sii weyn. Makanaan wadnaa mise codadkii waxaan shidaa laisku garbaasha ay Majeerteen iyo Ogaadeen oo gabdhuhu lagu caayay maan shidaa iyo wixii meesha ka dhacay? Wallahi horta way fiicnaa lahayd hal cod. Okay, waaya, codaan gelinayaa, vote. Okay, quick poll baan leeyahay. Haddaad qosolka taabataan, dadweynaha u fasax telefoonka oo sheekadan ninka qaaliladan Raage Cabdi iyo gabadhan meelaha ka ooyeysa la sii wada wey. Haddaad ooyin taabataanna, arrinta Majeerteenka iyo Ogaadeenka gudagal wey. Wabilaahi towfiiq. Qosolka waxaa weeye sheekada qaali noo wad iyo odayga qaali noo wad. Waxaa weeye ooyintana war annaga dhabayacada noo wad, waa ooyinta dhabayacadaan ka helnaa. Wow, dhabayacada aad baa loo xiisaynayaa. Wow, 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 Ogaadeenkii baa aad u socda. Arrinta Ogaadeenkii iyo aad bay u socdaan. Waa wareey, naar naar baa dhacaya. Wabaa ooyin, wabaa ooyin baa socota. Dhabayacadaa loo codaynayaa 1800 oo qof. Dadku waa sii dhaafayaan nin dadku war jecla. Wabaa loo codeeyey. Waaya, waayahay, aniga dhabayacadaan gelayaa iyo Ogaadeenka, laakiin waa qasab markaas maadaama aad codayseen aan fiiriyo meesha aan fiiriyo.
Waa dhowahay dhammaantii, waa in salaamay. Oo arrinkan horta laga hadlayo, anigu horta waxaan leeyahay Soomaalida waxaa fiican inay si fiican u fakeraan arrinka intaysan hore u gelin. Hooyo Soomaaliyeed oo ma jirto intay meel soo istaagto dhahaysa horta wacal baan dhalay. Naagtan ilmo yar oo qurux badan intay meel la soo istaagto tiri ilmaan wacalnimo ku dhala, waan sinaystay, xaaraan baan ku dhalay. Maskaxdiina ma geliseen qofka saa sumcaddiisa u dilaya wuxuu sheegaya run inay tahay? Ma jirto. Hooyo waalan hataa saa uma hadasho, hooyo fayow iska daaye. Midda kale, adduunka waxaa ka jira DNA ka jiro. Haddii ayba ku adkaysato inay ilmaha wecelnimo ay ku dhashay oo maaragtay uu Raaga Cabdi ka dhalay, dee waa la kala baxaya. Adduunka horumar buu gaaray. Meeshan waxaan ku yidhi baadiye lama joogo, ariga arina lama cayrinayo, geelna lama cayrinayo. Bannaanka ha iskeento. Hadda ka hor baa la yidhi markay naagtu uurka lahayd ee gabar bay u tagtay Saakay magaceeda aan maqlayay bay ku tiri uurkaan baan leeyahay. Cadaymihii oo dhan ayadaa laga rabaa. Sheekadan waa sheekadii naagtii Sheekh Rusheeye dhehaysay ilmuu igu inkiray. Laakiin anigu waxaan leeyahay naagtaasi hadday views raadinayso ama ay caan raadinayso, hooyadaas iyadaa sumcaddeedii ku ciyaartay.
Cunugaaba ka daran xaqi, cunugaa ka daran be, cunug lee waa wacal.
Cunugaa ka dar maya, kow sumcaddeeday ku ciyaarto, waa hooyo sharmuuta oo faqsuusad ah oo tumata oo Alle iyo rasuul aqoonin. Lambar labo, cunugan waxay ku dheeshay mustaqbalkiisii bay ku ciyaartay. Waa cunug noloshiisa ay ku ciyaartay, ma fahmaysaa? Waa cunug hadhow waxaan ku yidhi wax xun markuu soo aqliyaysto dhegihiisa iyo indhihiisu ay maqli doonaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo sheekadan baraha bulshada kusoo kordhiya, horta sheekadan way isdaba soconaysaa, Daahirow. Waa sheekadu waa sheekadii wiilkii maskiinka ee South Africa joogay daraad lagu dusha laga saaraye, waa sheekadii Sheekh Rusheeyare dusha laga saaraye, waa qofkii saddexaad. Waxaan dareemaynaa dadka iyaga cirdigooda iyo sharafkooda ku ciyaaraya inay soo badanayaan. Anigu waxaan leeyahay dadka noocaasa ha layska qabto, ha laga hortago. Hooyadaasna waxaan leeyahay xisho ma xishoonay sida xishoodka Alla kaa qaadiyey. Sharmuutana adaana tunta, sumcadaadiina adaa ku ciyaaray. Raaga Cabdina saa sumcadda ugama dhumayso, waana la kala baxayaa. Naagtaa bannaanka ha iskeento, waa la raadinayaaye. Anigu intaasaan leeyahay.
Waaya, Habargidir baawala siinaya qofka ugu qoranta.
Waa ku salaamay Daar Cabdulla Calasow, ugaaskeena.
Waa kaa qaaday. Haye, see u aragtay arrintan?
Barnaamijkaas haddii aan ka hadlo, aniga waxaan is leeyahay waa dad oo micnihii u quuri weysan Raage iyo Qaali nolosha u quuri weysan. Sheekadan sheeko laga soo baaraandego eg tahay, noloshaa loo quuri lahayaa dadkaas. Midda kale haddana gabadhan waxay dhahdaa baayaday dadka naagma isku quurayso intay meel soo fadhiisato inay tidhaahdo wacalaan dhalay. War dadkan haddeerna waxaas uma joojiyaan. Kuwa TikTok dhex jooga oo nimankii naagaha inta soo koraan waxa sheegaya hadda afkayga ayso karo saas iyaal saas iyaal waa joogaan oo heble heble loo yaqaan. Waxaasna dadkaas ka naxaan sumcadda dadka waxay rabaan inay ka dilaan, inay dadka noloshooda u quur lahayn ee ceebaaso, micnihii ceebaa loo waayay si lagu jaifeeyaa la rabaa. Sheekadan sheeko laga baaraan dego eg tahay. Aniga ma aaminsani taas wallaahi, mana aamini doono.
Waaya, qof kala siinaya. Ayaana, Ayaana, haye.
Daahir, Daahir.
Ayaana, haye.
Aad baan hadda kuu salaamay naadeer.
Salaamullah.
Qaaliladan anu aqoon dheeraad baan u leeyahay oo Dubay bay dhowr jeer noogu timid. Waa ina yaroo maskiinada, laakiin anigu filinkan waxaan u arkaa, Daahiro, filin laga soo shaqeeyey, laga soo shaqeeyey wallaahi.
Waaya.
Laino because marka filinka markii la matalayo waa laga soo shaqeeyaa, ma ogtahay?
Waaya.
Marka reerkaa quruxda badan ee dhisan ina la burburiyo, horta gacantooda ku burburi mayso, Ilaahay xaggiisa mooyaane afkoodana ku burburi mayso, ina yaroo shaashada lasoo saarana ku burburi mayso, because Qaaliladan waa strong women, waan garanaya Qaaliladan.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Inankaa maskiinka aan hadlaynin oo maskiinka ee ninkeeda ah wixii lagu soo doontaba waa qalad, laakiin waa views raadis. Ilaahay xaggiisana kamuu odhanin oo gurigaas isaga gacantooda ku burburi maayo, Ilaahay xaggiisa ka yimaada mooyaane. Laakiin naagta way isceebaysay. Ragga dabada ka soo wada naagtaas odhanaya Qaaliladan horta waa cadowga Qaaliladan. Dadka waxaa sameynaya waa Qaaliladan cadowgeeda. Ma garatay?
Waaya.
Dadka waxaa ka soo hadlaya ee odhanaya naagta shaashada kaalaya, waxaa tiraa Raaga maxaan ku dhahdaa ilmo yar baan u dhalay, wallaahi waa cadowga Qaaliladan.
Waayo, waxaan siinayaa Felis Cadde. Haye, Felis Cadde, soo dhow.
Aad baan kuu salaamay, Daahir.
Salaamullah.
Waan dhahay Daari Cali Suulajo, waan ku salaamay.
Kaa qaad. Haye, ku soco, warka mala socotaa?
Haddaa toobigan oo meesha ka socota ka hadlo, yaa barnaamijka waa la socdaa. Haddaa ka hadla barnaamijkaasna, ani ahaanteyda fikirkeyga haddaan ka hadlo, waxaas waxaa waaye wax manacbaala. Dadkan social median way kusoo bateen. Qofka duucaan inuu raadiyo rabo qoys ka dhisan oo problemkiisa yar yahay inay kusoo caanbaxaan. Ani ahaanteedana waxay la tahay qof social media waxaas lasoo galay inuu caan raadis yahay. Qofka waxaa jiro si private loo hadla jirto, ma fahamtay?
Waa mahadsanta.
Ani ahaanteedana caan raadis waaye.
Waaya. Waayo, waa fasaxayna markaad waa fasaxanta.
Haye, waa mudan.
Waayo.
Haya.